Madaxweyne ma garanaya iyo Ruushka oo ku tartamaya, laba madaxweyne oo Ruush iyo Maraykan ah waxay iskugu faaneen anigaa wadankayga awood badan ku leh iyo anigaa awood badan ku leh. Marka waxay joogeen fooq aada u dheer dushiisa. Deetana waxay is yidhaahdeen, adiga askarigana kula jooga, annakana ila jooga, soo maaha? Ha, okay, amar baan siinaynaa, bal amarkayna say u qaataan ayaan eegaynaa. Deetana amar la yidhaha "Go", soco, ayay siiyeen. Deetana labadii askari way socdeen. Fooq weyn baa la saaran yahay. Markaa tallaabadii askarta markay saa u qaadeen ayaa waxaa dhammaaday fooqii baa dhammaaday. Marka waa fooq 100 dabaqa weeyaan. Marka kii Ruushka ahaa tallaabadii banaaneyd ee dibadda uu lugta geeyey wuu isa sii daayey isagu, because he waxa weeyaan uu institutionalizer baa ku dhacay, waa la hay-adeeyey oo waxa weeyaan waa nin saa loo tababaray weeyaan. Laakiin kii Maraykanka ahaa markay dhammaatay madaxweynihii buu ku yidhi, "Madaxweyne, waddadii way dhammaatay."
Kooxdan maxay tahay horta? Maxaynu kooxdan muxuu ahayey caloosha shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya Ukraine ee ciidanka la safnaa Ruushku maxay yihiin? Ma ciidamo Ruush ka tirsan ba? Ma ciidamo caloosha shaqaystayaal wadamo kale ka yimi ba? Maxay yihiin? Dadka u yara sharxa.
Russia waa survival. Russia waxay ku dagaalamaysaa jiritaankeega, waxay ku dagaalamaysaa sharafteeda iyo awoodeeda ayay ku dagaalamaysaa oo ay rabtaa inay soo ceshato. Waxaana weeyaan Russia wadan the great power baa la dhahdaa.
Dalka Ruushka waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyo weliba mid amni oo iyadu saacadihii u dambeeyey halkaasi ka aloosnayd. Ciidamada ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Moscow ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo magaalooyinka kalena sidoo kale heegan culus ciidamada halkaa ku sugan la geliyey. Waxaa la ilaalinayaa meelaha muhiimka ah ee ku yaala caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, kadib markii ciidamo calooshood shaqaystayaal ah oo ka dagaalamaya ama ka dhinac dagaalamaya ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen ciidamadaasi inay farumaha soo banayn doonaan, islamarkaana ay dib ugu noqon doonaan caasimadda dalkaasi, oo ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah hoggaanka milatariga ee dalka Ruushka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha keenay arrintan ka aloosan dalka Ruushka? Waxaa falanqayntan marti igu ah aan ku eegi doono arrimahaasi ka taagan dalka Ruushka iyo weliba halkay ku dambeyn doonaan. Cabdinaasir Timoweyne ayaa marti igu ah halkan stuudiyaha MMTV oo isagu si gaar ah arrintan isha ugu hayay. Cabdinaasir, dhacdadan ka socota dalka Ruushka iyo weliba ciidamadan iyaguna gadoodsan ee caloosho shaqaystayaasha ah ee la safnaa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine, maxay arrimahan sal ku hayaan?
Bismi illaah, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Laba arrimood bay salka ku hayaan. Mid waa mid visible ah oo muuqata, midna waa mid aan muuqanin weeyaan, laakiin u muuqata dadyowga qaarkood u muuqda weeyaan. Tan muuqataa waxa weeye waa arrintan ninkan xukumaya xukuma ama hogaamiya qoladan loo yaqaano Wagner ee calooshadu shaqaystayaasha ah, ninka loo yaqaano magaciisa Prigozhin uu ku andacoonayo ee uu leeyahay waxa weeyaan ciidamada Ruushku missile bay nagu soo tuureen oo ciidamadayada ku dhacay oo na baabi'iyey. Oo midaas waa midda. Midna waxa weeyaan waa arrinta dhabta ah ee jirta siday annaga noola muuqato, oo waxaa la yidhi baroortu orgiga ka weyn baa la yidhi. Marka arrinta labaad waxa weeye waa arrin ku sal leh dagaalkii u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka ah u dhexeeyey weeyaan, oo ujeedadeeduna ay tahay waa kuwii dhowaanba ay ishayeen wadanka Ruushka, Putin iyo wadamada reer galbeedka, waa kuwii ishayey ee isku hayay wadanka Ukraine bay isku hayeen. Marka waa kuwii dhowr isku dayey beri, waa kuwii yidhi change regime ayaan sameynaynaa oo waa in Putin meesha laga saaraa oo xilka laga qaadaa, si doonaba ha looga qaadee. Markii dambe waa kuwii isku dayey inay ICC da, International Criminal Courtka, ay yidhaahdaan waxa weeyaan waa laga ashkateynayaa, ha la soo xidho, waa kuwii yidhi. Marka waxa weeye arrinka labada laga doonaya waxa weeye ugu yaraan waa in la sameeyo Russia destabilization, in Russia gudaheega amni khalkhal amnigeeda la khalkhaliyo weeyaan, si waxa weeyaan au Ukraine uga baxo dagaalka Ukraine u joojiyo, isla markaana dagaalkii lagula jiray isaga wadanka Ruushka reer galbeedku kula jireen waxa weeyaan lagu wiiqo oo ay uga adkaadaan.
Oo gudaha Ruushka loo raro.
Oo gudaha Ruushka loo raro oo isagu uu isku mashquulo ayaa la doonayaa.
Marka waxa weeye baroorta orgiga ka weyn, taariikhdan dib u raacno, waxa weeyaan waxaan u baahanay inaan xasuusnaano had iyo goor in dagaal ka dhexayn jiray wixii la odhan jiray West and East, ama wadamadii Warsaw iyo waxa weeyaan reer galbeedka, ama NATO iyo Soviet Unionka wixii la odhan jiray. Waa kii dagaal ka dhexayn jiray had iyo goor, dagaalkii la odhan jiray the Cold War, dagaalkii qabooba. Marka wadanka Ruushku, markaa dunidu heer bay soo martay dhinaca siyaasadda, waxay soo martay multipolar system oo caalamka waa dagaal loogu dagaalamaya sidii adduunyada maamulkeeda gacanta loogu dhigi lahaa, oo galbeedkuna waxay doonayaan dagaal adduunyada gacanta ku dhigaan, reer galbeedkuna waxay doonayaan adduunyada awooddeeda gacanta ku dhigaan. Marka waa kii markaa Ruushku sameeyey wax loo yaqaano tanaasulka ee adduunyada markuu ka baqay in dagaal uu dhex maro nuclear ee wadanka Maraykanka iyo wadanka Ruushka. Waa kii ninkii la oran jiray, muxuu ahaay, Mikhail Gorbachev Ruushka baabiiyey ee ka saaray, ee yidhi waxa weeyaan wadamadii kalen xulafada la ahaa ee Soviet Unionka laysku oran jirayna xorriyad baan siinayaa. Marka waa kii dhowr iyo tobanka wadan u kala jabay ee Ruushkuna uu soo hadhay. Marka waxa weeye tii baa weli socota ilaa maanta uu Ruushku soo gabagabeeyey 1991-kii. Marka waxa soo laba celiyey waxa weeyaan waa arrintan Ukraine maanta ka taagan ee ka dhalatay in uu Ruushku yidhi waxa weeyaan maadaama aan anigu Soviet Unionkii baabiiyey, si aan adduunyadu dagaal u dhicin, shuruudaha lagu baabiiyey waxaa ka mid ahaa wadamadii aan sii daayin xorriyadda siiyey in aan lala xulufaysan oo NATO aan lagu darin, Midooda Yurubna aan lagu darin. Marka waa kuwii dhowr wadan ku daray ee 2019-kii ku daray Poland, Czech Republic iyo Hungary. 2004-tii waa kuwii ku daray Estonia, Latvia, Romania iyo Bulgaria. 2008-diina waa tii NATO ku dhawaaqday inay soo dhaweynayso Ukraine iyo Georgia inay ku biiraan NATO ay ku biiraan. Marka Ruushku waa kii yidhi ka daaya dagaal, dib ha u soo celinana, hore ayaan adduunyada nabad ugu baaqnay, hore ayaan u baabiinay, shuruudduna waxay ahayd inaad iska daysaan wadamadan sii daayey inaad la xulufaysataan ood aniga iisoo hor fadhiisataan, daaradayda iisoo fadhiisataan. Marka waa kuwii ka diiday, waa kii Ukraine galay. Marka waa kii Ukraine Ruushku toos u galay, dagaalkiina waa dagaalkii ka dhex dhacay Ruushka iyo reer galbeedkuna waa kan imika ka dhex socday Ukraine. Marka arrintani waxay salka ku haysaa dagaalkii u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka. Marka reer galbeedka ayaa saameyn weyn ku yeelan doona, wayna soo bixi doontaa, anigu saasaan aaminsanahay.
Okay, Cabdinaasir, kooxdan maxay tahay horta? Maxaynu kooxdan muxuu ahayey caloosha shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya Ukraine ee ciidanka la safnaa Ruushku maxay yihiin? Ma ciidamo Ruush ka tirsan ba? Ma ciidamo caloosha shaqaystayaal wadamo kale ka yimi ba? Maxay yihiin? Dadka u yara sharxno.
Kooxdan waxaa la yidhahdaa Wagner baa la yidhahdaa. Waa koox waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa PMC baa la yidhahdaa, waa private military company, waa company service ah oo waxa weeyaan ka ganacsada. Markaa waxa weeyaan waa company military ah oo waxa weeyaan la kiraysto oo business ah weeyaan, oo waxa weeyaan wadanka Ruushka ka dhisan. Marka wadanka Ruushka waa ka mamnuuc legal ahaan in kambaniyada noocana laga dhiso, oo Yurub iyo wadamada reer galbeedkuba way leeyihiin oo dagaalo badan bay ku galaan, waa ka mamnuuc. Laakiin haddana waa la sameeyey oo wadanka Ruushku wuxuu u arkay muhiim inay tahay in uu danaha uu ka leeyahay wadamada caalamka ee dibadda ah inuu kaga gaari karo qiimo jaban iyo waxa weeyaan la xisaabtanka oo yar. Marka kambanigaas ayaa la sameeyey. Marka waxaa ka madaxa ninkan imika uu Putin leeyahay ha la soo xidho oo waxa weeyaan maxkamad ha la soo taago, muxuu ahaaye, Prigozhin la yidhaahdo ayaa markaa ka mas-uula. Marka kambanigani waa kambani ilaa waxa weeyaan 20% waxa weeyaan waa dad contract saxeexay oo caadi usoo galay militariga. 80%na waxa weeyaan waa dad prisoners ah, dadka xabsiyada ku jira weeyaan, xabsi dheerayaasha ah oo la yidhi haddaad dee wadanka u shaqaysaan ood soo gashaan Wagner soo gashaan ood wadankiina caawisaan, waxa weeyaan 6 bilood ood u shaqaysaan, dee waa laydin sii daynayaa oo xabsiga ciqaabtiina waa laydinka fududaynayaa lagu yidhi weeyaan. Marka kooxdani markii ugu horreysay waxaa la arkay 2014-kii baa la arkay, oo waxay ka qayb qaateen dagaalkii Crimea oo wadanka Ruushka kula wareegay. Waxay ku lug leeyihiin oo ay joogaan ilaa sideed wadan oo caalamka ee ka mid ah, oo Ukraine imika ay ka mid tahay laftigeegu.
Oo ay ka mid yihiin Syria way kasoo qayb qaateen oo dowladdii Asad ayay ilaalinayeen, iyagoo ka dhinac dagaalamaya wadanka ee Ruushka ka ag dagaalamaya. Suudaan bay joogaan, waxay joogaan Maali bay ka qayb qaateen oo ay la shaqeeyeen, muxuu ahaye, madaxweynaha wadanka si uu awoodiisa u ilaashado. Liibiyay ka qayb qaateen oo Libiya way joogaan. Waxay ka qayb qaateen Central African Republic laftigeeda, madaxweynaha iyo dowladda way ku milmeen oo way ka dhex shaqeeyaan. Madagascar baa kamida, Mozambique baa kamida, wadamo badan oo noocaas ah ayay joogaan. Marka waa company waxaa la yidhahdaa private military company baa la yidhahdaa kam, laakiin waxa weeyaan de waa la ilaaliyaa, waa la controla. Awood badan oo sidaasa oo wadanka Ruushka ay kula dagaalami karaan ma laha ee waa nimanka calooshood u shaqaystayaasha ah. Marka iminkana waxay u eg tahay uun awalba business bay haayeen, marka ideology kuma dagaalamayaan oo nimankani niman ku dagaalamaya maaha. Ruushkii baa Putin wadankiibuu xumeeyey. Niman saa u tababaran maaha, niman nationalism loo tababaray maaha inay wadanka dee ilaaliyaan. Waxa weeyaan waa niman calooshoodu shaqaystayaal ah. Marka waxay u eg tahay inay maadaama had iyo goor mashruuc qaataan oo ay waxa weeyaan contract galaan Ay lacag ku shaqeeyaan.
Lacag ku shaqeynayaan.
Waxa weeyaan lacagtii berigii lagu baabiiyey Midowgii Soofiyada ee wadanka Maraykanku iyo reer galbeedku ay u isticmaaleen unbaa imikana loo isticmaalay. Marka heshiis bay soo saxeexeen ayaa laga yaabaa ay la saxeexdeen, contract ay la saxeexdeen wadamada reer galbeedka ayaa aad iyo aad ay suuragal u tahay inay ku jiraan.
Okay, Cabdinaasir, haddii aynu eegno xaaladda maanta ka taagan magaalooyin badan oo dalka Ruushka ah oo caasimadda Moscow ay ka mid tahay, waa xaalad aada u cakiran oo magaranaysa ciidamada ammaanka waddooyinka la daadiyey. Arrintani saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaaba islee tahay ammaanka guud ee Ruushka?
Arrintani waa arrin cidna ka farxinaysa oo maanta ay qulubta ka dabaaldegayaan. Dhinaca kale marka la eego, waa arrin ka nixisay wadanka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin ka nixisay weeyaan. Marka waxay ku leedahay saameyn taban bay ku leedahay wadanka Ruushka ayay ku leedahay, oo waxa weeyaan Russia oo marka horeba ku jirtay survival ku jirtay oo survival oo Russia waxa weeyaan waxaa la arkaa inay dagaalamayso. Waxaa laleeyahay Ukraine bay weerartay, dagaal bay ku jirtaa, maxkamadda caalamka ee dembiyada hala soo joojiyo. Russia maaha sidaas. Russia waa survival. Russia waxay ku dagaalamaysaa jiritaankeega, waxay ku dagaalamaysaa sharafteeda iyo awoodeeda ayay ku dagaalamaysaa oo ay rabtaa inay soo ceshato. Waxaana weeyaan Russia wadan the great power baa la dhahdaa. Great powerkuna dabeecaday leeyihiin la yaqaanay leeyihiin. Wadanka Maraykanka oo kale ma ogola in lala xulufaysto Mexico ya sida saa daraaddeed. Saasoo kale wadanka Ruushku ma ogola in lala xulufaysto Ukraine oo jaarkeeda. Wadanka Maraykanku xulufo military in lala noqdo Canada ma rabo, isagaa ugu talagalay, weli way awood yar yihiin. Marka wuxuu matalaa, wuxuu dhaha waa hegemony, waa regional hegemony. Wadanka Maraykanku wuxuu jecel inuu gobolkiisa ugu xoog weynaada buu jecel yahay oo aan cida dhaqdhaqaaqin, isla markaana ma rabo in lala xulufaysto. Oo wadanka Shiinuhu inkastuu maalmo dhaweytolo xagga sirdoonka oo waxa weeyaan Brazil iyo Kuuba iyo uu doonaya inuu ka sameysto saldhig xagga basaasiinta iyo waxcaynkaasa, haddana military base kuma yeelan karaan, mana la xulufaysan karaan wadan kale lama xulufaysan karo wadanka Maraykanka wadamada la jaarka ah. Sidaasoo kale wadanka Ruushka waa great power baa la idhaha, dabeecado bay leeyihiin gooniya oo wadamada kale aanay lahayn. Waxay ku xisaabtamaan waxa la idhaha daaradayda, daaradayda. Marka waa daaraddii aan ku nasanayay. Marka ma ogola in waxa weeyaan isna Ukraine waxa weeyaan lala xulufaysto. Wuxuu ogol yahay Ukraine nabad ahaato, jaarna la ahaato, islamarkaana ay faraha ka qaadaan wadamada reer galbeedku. Marka waxay kaloo khatar ku tahay wadanka Ruushku inuu noqdo wadan inuu ilaashado great power niski, great power inuu ahaado, awood weyn oo noocaasa inuu ahaado khatar bay ku tahay. Waxa kale khatar ku tahay wadanka Ruushka external influenceska, inuu adduunyada dibadda ah saameyn ku yeesho, iyaduna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waa challenge. Marka waxa weeye challengeskaasi waa challenge la rabo in lagaga hortago wadanka Ruushku in uu waxa weeyaan ahaado great power ay weeyaan. Marka saameyn buu ku yeelan karaa, ayay ku yeelanaysaa, laakiin way ka weyn, way ka yar tahay saameynta ay ku yeelan kari lahayd in wadankiisa militariga wadankiisa loo isticmaalo. Marka wadamada reer galbeedku had iyo goor markay wadan ay Jilbaha dhulka ugu dhufan kari waayaan ee ay qaban kari waayaan, had iyo goor waxay u isticmaalaan militariga, sidii ka dhacday wadanka Iiraan 1953-kii ka dhacday ee Maxamed Musaadiq, ra-iisul wasaarihii wadanka Iiraan oo dimuqraadiyad ku guuleystay, isagoo xafiiskiisa fadhiya loo soo galay, ee janankii ciidamadiisa u soo galay, ee iron xabsiga la geeyey. Sidii waxa weeyaan madaxweynihii Chile ee la odhan jiray Salvador Allende 1973-kii, isagoo xeradiisa isagoo xafiiskiisa jooga diyaarad military lagu soo kiciyey ee la dilay, isaga iyo ciidankii ilaalada madaxtooyadaba la dilay. Sidii ku dhacday waxa weeyaan wadankii Ciraaq la odhan jiray Saddam Xuseen, sidii ku dhacday Mursi ku dhacday, sidii ku dhacday Qadaafi. Had iyo goor marka waxay u isticmaalaan militariga, laakiin wadanka Ruushku waa wadamada caalamka ugu militariga adag leh. Marka tani waxay muujinaysaa markay ku adkaatay inay militariga Ruushka ka dhaadhiciyaan in ninkan afgembi lagu sameeyo. Waa kuwii isku dayay Turkiga laftigiisa Erdogan, imise jeer bay isku dayeen inay muxuu ahaaye u dhigaan afgembi ku sameeyaan dadka ay doonayaan. Marka waxay u isticmaalaan militarigooga, laakiin wadanka Ruushku militarigiisu waa wadan aad u adag oo institutionalized ah, aad iyo aad u adag. Waxaan xasuustaa sheeko dhex martay wadanka Maraykanka, labadii madaxweyne ma garanaya iyo Ruushka oo ku tartamaya, laba madaxweyne oo Ruush iyo Maraykan ah waxay iskugu faaneen aniga wadankayga awood badan ku leh iyo aniga awood badan ku leh. Marka waxay joogeen fooq aad u dheer dushiisa, deetana waxay is yidhaahdeen adiga askarigana kula jooga, annakana ila jooga, soo maaha? Ha, okay, amar baan siinaynaa, bal amarkayna say u qaataan ayaan eegaynaa. Deetana amar la yidhaa go, soco ayay siiyeen. Deetana labadii askari way socdeen, fooq weyn baa la saaran yahay. Markaa tallaabadii askarta markay saa u qaadeen ayaa waxaa dhammaaday fooqii baa dhammaaday. Marka waa fooq 100 dabaqa weeyaan. Marka kii Ruushka ahaa tallaabadii banaaneyd ee dibadda uu lugta geeyey wuu isa sii daayey isagu, because he waxa weeyaan uu institutionalizer baa ku dhacay, waa la hay-adeeyey oo waxa weeyaan waa nin saa loo tababaray weeyaan. Laakiin kii Maraykanka ahaa markay dhammaatay madaxweynihii buu ku yidhi, madaxweyne, waddadii way dhammaatay. Markuu la hadli waayey uu yiri kaftankii waa lagaa guulaysanaya, haddaad hadhow socod tiraahdana maxkamad baa lagu soo taagi ama dee waa lagu eedayn doonaa, askariga inuu ku sheegi doonaa. Uu ka aamusay. Ninkii militariga ahaa iron buu isku soo rogay, deetana uu soo ag istaagay. Marka nimanka Ruushku ee militariga Ruushku waa military sidaa aad iyo aad ugu adag weeyaan oo la mari kari laayahay weeyaan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdinaasir, suurtagal ma tahay in arrintan maxaa ahayday Ruushka oo de madaxweynuhu ka mid yahay iyo hogaamiyaha ciidamadan caloosha shaqaystayaashahay in arrintan wadahadal lagu dhameeyo oo lasoo afjaro? Xageyse ku dambeyn doontaa?
Way adag tahay in wadahadal lagu dhameeyo, waxaana adkeynaysaa arrinta naturekeeda ama dabeecaddeeda, oo waxa weeyaan waa arrin military weeyaan. Arrimaha militarigu way adag tahay sida looga gaadhi karo wadahadal, oo siyaasiyiinta politicianska iyo waxaasaa wada hadla, laakiin iminka arrinkani waa arrin military, waa arrin kaloo isagana waxa ku lug leh wadamada westernka ah baa ku lug leh. Marka wadahadal in lagu dhameeyaa way adag tahay, inkastoon rajaynayo tababarka uu qabo iyo khibradda uu leeyahay madaxweyne Putin in uu kaga guuleysan doono oo aad iyo aad aan u rajaynayo, haddana negotiation in lagu dhameeyo way adag tahay. Marka labay noqonaysaa: in Wagnerku ay baqaan oo ay cabsadaan oo waxa weeyaan ay markaa wadahadal ogolaadaan, way dhici kartaa, iyo inay ku adkaystaan. Hadday ku adkaystaan sidaa waxay noqonaysaa markaa laba arrimood: in la target gareeyo muxuu ahaaye ninka xukuma iyo dadka ka dambeeya la xukuma, waayo nimankan militariga hoose iyagu waa calooshoodu shaqaystayaal weeyaan, iyagu wax kala ma hayaan, ideology kuma dagaalamayaan, arrin kalena ma laha, waa mashruuc ay qaateen. In ninka maamulaya la target gareeyo oo isaga la dilo waa kow, iyo haddii taas suurtogeli weydo in la baabiiyo gebigoogaba, oo militariga markay sidan oo kale dhacdo waxa weeyaan waa gacan bira in lagu qabto un. Arrimaha rayidka ayaa negotiation laga gali karaa. Marka sidaas ay la tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo halkan igula falanqeynayey wararkii u dambeeyey ee dalka Ruushka, halkaas oo xiisad murugsan oo dhinaca militariga iyo mid siyaasadda ay ka taagan tahay. Intaanu barnaamij kala mid ku doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.